Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada cashar ku saabsan Technology Form 3. Technology Form 3 dabcan waxay noo mareysay markii noogu dambeysay page-ka 35aad ay noo mareysay. Page-ka 35aad aan kasoo hadalnay. Then waxa waaye waxaan joognaa page-ka 36aad ayaan gelaynaa. Microsoft PowerPoint aan ku jirnay. Waxaan isticmaalayna marka waa zoom and other options, zoom iyo other options iyo other view options. Zoom marka waxaa jira zoom ayaan arki doonaa hadduu ilaa yidhaahdo, oo aad applicationada ama barnaamijyada kale dhan aada ku aragtid. Marka isagaan arki doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. PowerPoint has a variety of viewing. PowerPoint wuxuu leeyahay qeybo badan oo viewing options oo wax lagu arko. Okay, viewing options, wax lagu arko, optionna wax lagu arko, that change, kaasoo bedelaya, how your presentation is displayed, sida presentationkaaga uu usoo bandhigan yahay. You can choose, waxaad dooran kartaa, to view your presentation, in presentationkaaga ama documentigaaga aada u aragtid, normal view, hab caadi aada u aragtid sida caadiga ah, slide sorter, aada u aragtid nooc kale oo loo yaqaano slide sorter view, oo slideyadii kuusoo bandhigayo, nooc kale oo la yiraahdo reading view, qaab akhrina, or slide show view, ama qaab kale oo la yiraahdo slide show view. You can also zoom the slides. Slideyadana waxaad ka dhigi kartaa zoom in and out, waad isku soo dhaweyn kartaa inaad ka dhigi kartaa, out waad iska fogeyn kartaa, to make your presentation easier to read, si presentationkaaga si fudud loogu akhriyo. To zoom in or out, haddii si aad usoo dhaweysato, zoom in iyo zoom out aada ugu dhigtid, waxaad sameyneysaa click and drag the zoom control slider in the bottom right corner of the PowerPoint window. Waxaad jiideysaa qeybta la yiraahdo zoom control slider ee ku taala qeybta midigta ee hoose ee PowerPoint, daaqada PowerPointiga. Or you can select the plus or minus commands, ama amarada waxaad dooran kartaa plus iyo minus, to zoom in or out by smaller increment, si aad qeyb qeyb yar ugu kordhisid. Soo marka halka hoose, meesha ugu hooseysa marka waxaa waaye zoom. Waad arkeysaa mouseka markaan ku fiiqay, haddii dhinacaas aan qaado waa zoom in waaye, haddii sidan dhankaana aan dhahana waa zoom out waaye. Sidoo kale geeskaas waxaa ku yaala plus. Pluskaas markaa ku dhufatid oo hoose waa zoom out, haddii minuskan aad ku dhufatidna waa zoom in. Okay, the number, okay, then the number two, the number next to this slider, numberka ku xiga sliderka, displays, wuxuu soo bandhigayaa, the current zoom percentage, boqolkiiba zoomka inta uu yahay, also called the zoom level, kaasoo xitaa lagu magacaabo zoom level lagu magacaabo. Dabcan zoom levelka waa kaa. Haddii hadda plus aan dhaho, halkaas wuxuu marayaa 60 percentage. Haddii aan ku daro 70 percentage, 80 percentage, waa geeskaas oo maaragta halkaas aan click siinaya. Halkaas waxaan kaga baxnay zoom in iyo zoom out. Waxaan aadaynaa marka switching slide view. Slide view meel la yiraahdo inaan u kala wareegano oo slideyada aan u kala wareegano. Hadda sidaad arkaysaan, hal slide baan ku dul maaragta ciyaareynaa. Switching between different slide, si dhowr slide aada ugu kala wareegato. Haddii hal slide keliya hadda noo yaalo, just aan slide kale ku darsano. Halkan aan right click dhahno, then aan dhahno new slide, new slide. So new slide ayaa noo soo baxay, soo maahan? New slide.
Arki doonaa marka switching between slides. Cashirka ciwaankiisa kaas ah. Laba slide hadda noo yaalo, marka inaan u kala warwareegano. Okay, and switching between different slide view, inaan u kala wareegano dhowr slide, is easy, waa fududahay. Just locate, waxaad ku meeleysaa, and select, waxaad doorataa, the desired slide view command, commandiyada aad doonaysa, in the bottom right corner, geesaha midigta ah, of the PowerPoint. So marka geeskani haddii aan aragno hadda halkan, haddaan aragno geeskan, slide sorter la yirahdaa. Kan waxaa waye normal uu noo taagan yahay. Kan haddii aan geeskan ku dhufano waa reading view, reading view. Haddii aan ku noqono halkaas waa preview, kaasna waa nooca. Soo marka kii slide viewna kana la yirahdaa, oon arki doona oo isaga dhan ku weyneynayo. Marka qeybtaas ayaad ku kala wareeganaysaa. Sidoo kale labada slide, slidekan haddii aad click siisid, kaasaa kugu yaalo slidekan. Midkan hoose haddii aad click siisidna, kan kale ayaa ku yaalo. So slide two ayaan joogaa, slide two ayaan joogaa. Slide one waa kan. Good. And backstage view, backstage view meel la yirahdaa jirto. Backstage view waxaa la yirahdaa marka aad file new dhahdid ayuu inta badan kuusoo baxayaa. Backstage view gives, wuxuu ku siinayaa, waa pageka dabcan 37aad aan isla soo gaarnay. Gives you, wuxuu ku siinayaa various options, optiona kala duwan, for saving, si aad documenti u save garaysid, open u furtid, printing u daabacatid, and sharing your presentation, presentationkan aad u share garaysid. Inta badan waxaa markii file halkaas aan dhahno, qaybtana waxaa waaye backstage view aa la yirahdaa. So marka save iyo wixii dhanaa ku yaala, new document iyo open iyo all of those ayaa ku yaalo. Okay, to create new presentation, marka presentation cusub si aad usoo bandhigtid oo abuurtid. Presentation saan hore idinkugu sheegay waa file cusub oo kale, oo haddii aad xasuusataan Wordka marka la joogo new document waaye, Excelka marka la joogo new workbook waaye, PowerPointigana new waxay noqonaysaa presentation. So number 1, select the file tab. File aan dooranay, horaan u tagnay. Okay, backstage viewgaan taaganahay. Select new, waxaan tagaynaa new halka ay ku qoran tahay. New halka ay ku qoran tahay ayaan tagaynaa, on the left side of the window. Then click blank presentation. Halkan waxaa ku yaalo blank presentation. Halkaa ayaad click siinaysaa oo presentation cusub oo presentation two ah ayaa noo soo baxay. New presentation will appear. Presentation cusub halkaas soo baxay. Page 37aad ayaa halkaas dabcan inooga eg. Pageka waxaan isla soo gaarnay 38aad. To create a new presentation, si presentation cusub aad u samaysid, from template, oo template-ka aad ugu samaysatid. Template waxaa waaye, maxaa la yihahdaa? Is a predesigned presentation, waa presentation horey loo soo naqshadeeyey oo loo soo diyaariyey. Marka haddii aad documentiga aad rabtid template, naqshad hore loo soo diyaariyay inaad ka dhigtid, you can use, waad isticmaali kartaa, to create, inaad abuuratid, new slide show, slide show cusub, quickly, si dhaqsa leh. Templates often include, waxaa ka mid template-ka waxaa ku jiro custom formatting, wax hore loosoo format gareeyo oo lasoo naqshadeeyo, colorska wax walba iyo design iyo naqshada cusub. So they can save you a lot of time, waqti badan ay ku kaydin karaan, and efforts, iyo dadaal, when starting a new project, marka aad project cusub sameynaysid oo document cusub sameynaysid. Marka waa diyaarsan yihiinoo formatskiisii all of them waa diyaarsan yihiin. Number 1, maxaa leedahay? Click the file tab and access backstage view. File tab aa dhahday ee backstage-kia tagtay, then select new, new ayaa dhahaysaa. Waa sidii hadda aan soo dhahay, no problem. File tag, then new dheh. Haddii aan ku celino, then new unbaa dhahaysaa. New markaa dhahdeed, okay, you can click suggested templates, waxaad click siin doontaa templatesyada lagu soo jeediyey, or use the search, ama waxaad isticmaali kartaa search bar, qaybta wax lagu raadiyo, to find something more specific, si aad wax gaar ah u raadisid. Okay, marka searchiga waa kan.
Halkanaad ku qoran kartaa designka nooca aad rabtid oo searchiga ah. Haddii kale waa kuwan diyaarsan oo naqshado kuu diyaarsan, templates kuu diyaarsan. All of those midkaad rabtid aad isticmaali kartaa. Okay, hadda marka select template to review. Template aan dooranayno, tusaalahaan bandedkan oo kale aan tagno. Okay, markaan doorano, soo marka waxaa noo soo baxaya naqshado kala duwana noo soo baxayo isaga ah. Marka intaan u kala baxaa, kaas waa qeyb nooca, nooc kale. Haddii kale waxaa waay falaartasaad ku dhufan kartaa si aad usii aragtid kuwo kale oo nooc kale ah. Ugu dambeyn previewga markaad sidaad u aragtid, lambar 4 waaye, preview of the template will appear. Template kuusoo muuqanaya along with additional information, ayagoo macluumaad kale leh. Click number 5, click create to use the selected template. So markaan rabnaa inaan doorano, create ayaa dhahaysaa. Click create, create aad dooranaysaa. Okay, a new presentation will appear with a selected template. Markaad create dhahdid, waxaa kuusoo muuqanaya slidekaasoo colorkiisii iyo wax walba leh. Soo halkaa ku qoro wixii aad rabtay ku qoro. Okay, wixii aad rabtay halkaa ku qoro, PowerPoint presentation. Okay, good. Marka waa ka to open an existing presentation. Haddii aad doonaysid markaana isla pageka 38-aadan ku jiraa, si aad u furtid presentationna horey loo soo diyaariyey, select file, file ayaad dooran doontaa. To go backstage view, si aad backstageka u dooratid oo file aad dhahdid, then click open. Open aad dhihi doontaa. Open markaad dhahdid, all those waa presentations aan horey loo diyaariyey. Presentationka aad rabtid aad dooranaysaa. Click browse ama browse ayaad dhihi doontaayo, halkaa ayaad browse ka dhihi doontaayo, sidii wax loo soo furan jiray ayaad u raadin doontaa oo sidii wax loo soo furto hadda naguma cusbo. Okay, open dialog boxa kuu soo baxay. Then presentation aad doontid ka furo, open ayaad dhihi doontaa ama recent aad leedahay. Recent waa kuwan hadda oo maaragta presentationadii hadda ugu dambeeyey halkaanay galayaan. Okay, then pageka waxaan aadnay 39-aadan aadnay. Pageka 39-aadan isla soo aadnay. Waa saving waaye. Sidee loo kaydinaya presentationka? Locate and select save command. Waxaad dhahaysaa save, amarka save command oo halkan korena wuu saaran yahay. File haddaad tagtidna waad ka dooran doonta kartaayo. File markaad tagtida waxaad dhihi kartaa save aad dhihi kartaa, waa just the same. Okay, waxaad leedahay save qaybta backstage viewga ah oo file save waa hadda aan aragnay. And then you will need to choose where to save. Hadda balaan save dhahno. Save markaan dhahno, xaggee ku save garaynaysaa? Waxaa ku save garaysaa tusaale ahaan halka downloadka ah ku save garay. Then ama document dooro meeshii aad ku save garaynaysay. This PC, computerkan dooro. Okay, waxaad ku save garaysaa wax la yiraahdo documents. Raadso meeshii aad ku save garaysan, tusaalehaan documents. Okay, then magacii u baxso markaas. Okay, enter file name, magacii u baxso. Waxaa dhahdaa som ayaa la yirahdaa. Waxaa doonta u baxso presentationkaaga, then save dheh. Sida wax loo save gareeya laguma cusbo oo halkaa kor save ayaa ku qoran. Pageka 39-aad waa sida. Haddaad isla soo aado pageka 30 iyo 40aad, pageka 40aad dabcan waa save as, oo haddii kale mar kale ayaad save garayn kartaa, magac kale ku save garayn kartaa, oo inaad file dhahdid, then save as dhahdid. Just meesha aad ku save garaynaysa aad raadisid, oo for example haddana aan documentigii aan gashana, documents aan gashana ama desktopka oo kale aan dhahna, then aan u bixino magac test, for example, then save aan dhahno, just like that. Okay, isla pagekan waxaa ku yaalo activities ku yaalo. Marka activity-ga PowerPoint aad furaysaa, hal document oo faaruq aad abuureysaa, optionkaad tabskaa soo dooranaysaa, drop down arrow dooranaysaa, quick access toolbar click siinaysaa, new aa leedahay, spelling aad tegaysaa, hingaada meesha tell me bar ay ku qoran tahay, Type shape aad dooranaysaa, enter aad dhehaysaa, shapekaa soo dooranaysaa, shapekaas soo sawiraysaa, and then mastaradaas u qaadanaysaa. Zoom the presentation, 120 ka dhig. When you finish it, your presentation should look like. Waxaan soo aragnay waa pageka 41aad. Ardaydana Somteach ku xiran wuxuu leeyahay working with slides. Slideyada ayaan marka ku shaqeynaynaa. Learning objectives, ahdaafta casharkani. At the end of the lesson, dhammaadka casharka, the learner should be able to, ardayga wuxuu awood u yeelanayaa, demonstrate, inuu soo bandhigo, ability, awood, to describe, si uu tilmaamaan, make slide and slide layout, slideka iyo slideka meesha la dhigayay. Insert new slide, wuxuu ardayga baran doonaa sidii slide cusub loo soo daro. Delete slide, slide laysaga tiro. Organize slide, slide loo qaabeeyo. Copy and paste slide aa baran doonta, sidii slide loo koobiyeeyo, loo paste gareeyo. Customizing slide layout, slideka qaabka u yaala in wax laga badbedelo. Resize, in cabirka aan ka bedelno. Move, inaan dhaqaajino. Delete a placeholder, inaan tirtirno placeholder meesha oo slideka la dhigayo. Add text box, text box inaan ku darsano. Play presentation, presentation aan shidno. Change the slide size, farta slideka aan bedelno. Format the slide background, backgroundka aan ka bedelno. Iyo predefined theme, iyo muuqaal theme hore u jira oo lasoo sameeyey inaan wax ka bedelno. Overview, hordhac. PowerPoint presentation is composed of, PowerPointiga wuxuu ka kooban yahay, series of slides, slideyo isdaba yaalyaalo. To begin saa u bilowdid creating a slide show, inaad slide show sameysid, you will need to know, waxaa u baahanaysaa, the basic of working with slides, inaad horta aas aaskii taqaanid slideka, such as inserting new slide, sida slide cusub loo geliyo, changing the layout of slide, sida loo bedelo qaabka uu yaalo slideka, arranging existing slides, inaad habeysid slideyada jiro, changing the slide view, inaad bedeshid slideka qaabka loo arkaayo, and adding note to the slide, slideka sidii note loogu dari lahaa. Understand slide and size layout ugu horeeyo, inaan horta fahanno slideka. When you insert a new slide, slide cusub markaa gelisid, it will usually have a placeholder, placeholder lahaan karaa oo sawirada buugga kugu qorqoran ah, to show, si uu kugu tusiyo, where content will be displayed, halka contentiga lagu soo bandhigi doono. Okay. Slide have different layouts and placeholders, qaabab kala duwan ay leeyihiin, depending the type of information you want to include, waxayna ku xiran tahay waxa macluumaadka adiga aad gelinaysid. Whenever you create a new slide, markastoo aad new slide aad kusoo darsatid, you will need, waxaa u baahanaysaa, to choose, inaad dooratid, slide layout that fits your content, nooca slide ee ku habboon waxa adiga aad gelinaysid. Good. Marka sawiradaas waan arki doonaa. Pageka 42aad placeholder ayaa arkaynaa. Placeholder can contain, waxaa ku jiri kara, different types of content, qoraalo kala duwan, including text, qoraala dooran karta, images, muuqaala dooran karta, video ayaa dooran karta. Many placeholders have thumbnail icon, thumbnail oo kale ay leeyihiin oo sida suulka ah. You can click to add specific type, click siin kartaa si aad qoraal nooca adoonta u gelisid. For example, the slide has placeholder for the title, wuxuu leeyahay placeholder oo ah title content, meel qoraal loogu talagalay ciwaan. See figure 8 below, sawirkan hoose fiire, waan arki doonaa. Okay, to insert a new slide, si slide cusub aan u gelino, from the home tab, home tabka adigoo taagan, click the pull down menu to new slide command. Pull down menuga qaybta new slide ka tagaysa. Halkan waxaa ujeedaa new slide. Haddii halkaas aan tagno, waxaa kuu soo baxay placeholderskii oo kuwana naqshadahaas kala duwan ayaa kuu soo baxay. Use the desired slide layout from the menu appear, midkaad doontid ka dooro. The new slide will appear, slide cusubaa soo muuqan doono. Click any placeholder, placeholder kasta click sii, and begin typing, below inaad qortid, to add text, inaad qoraal ku dartid. You can also click the icon, waxaad click siin kartaa iconka, to Other types of content, si wax kale aad ugu darto, such as picture or chart. So marka keen doortaa mid? Kani waa title slide, kani waa title iyo wax kale ku jiro content, kani waa search header waaye, section header camal waaye. Okay, two contents midkaa doontis. Just let us kan labaad aan fiirin, title and content. So slidekii waa kana, slidekii waa kana. Halka ciwaanka waxaa rabtid ayaad ku qoran kartaa, ciwaanka waxaa rabtid ayaad ku qoran kartaa. Just learning slides. Okay, halkanna ciwaanka waxaa qoraal, click up to add text, waxaa rabtid ayaad ku qoraysaa. We are just learning. Intaanan u gudbin kan, inta placeholdersa jiro. Placeholderskan maxaa waaye? Kee qaybtani waa iconkan, waa table uu muujinayaa. So table inaad gashatid, chart inaad gashatid, inaad gashatid wax la yiraahdo graphics, inaad gashatid models, inaad gashatid picture sawir, inaad online pictures aad gashatid, inaad video gashatid, inaad icon kale aad kusoo darsatid. Just okay, anything you like. Tusaale tabletka oo kale clicksan kartaa table. So marka meeqa table rabtaa? Sagaal row iyo waxaan rabaa tusaale laba, sagaal column iyo laba row. So wixii ayaa kugu darsan columnadii: name, age, telephone, village, country. Okay, waa table leh shan column, kow, laba, saddex, afar, shan column iyo laba row oo aad halkaasi gashan kartid. Namekii Cali, agekii jiro 60 jir, telephone 7777, village KKK, country Somalia. Taa baa dhigi kartaa, mid cusubaa ku darsan kartaa. Asha, okay, agekeeda waxaa 50 78888, YYY, village ayadana Soomaaliya. Okay, waxaa rabtid ayaa halkaa ka gashan kartaa. Good. Waxaan maraynay marka, waxaan maraynay pageka, waxaan maraynay, good. Dabcan waxaan maraynay pageka sheeg 42 oo ah inserting new slide, slide cusubaa gelisay. Organizing slides, in slideyada aan nidaamino, pageka 43. Waxaa ku jiri kara as many slide as you need, inta slide aad rabtid gashan karta, any slide. The slide navigation pane on the left side, qaybtan oo slideyada loo kala wareego navigationka ah screen, makes it easy, waxay ku fududeynaysaa, to organize your slides, inaad nidaamisid. From there, halkaas, you can duplicate, waad badin kartaa, rearrange, dib u habeyn kartaa, and delete slide on your presentation, slide ayaa iska tiri kartaa. Tusaale waxaa ugu horeeya to duplicate slidekaan rabnaa inaan badsano. To duplicate slide, number 1, select the slide you want, oo noo dooran yahay, waa kana. Then click right mouse, right click aad ku dul dhahaysa slide-ka, choose duplicate slide. Halkan waxaa ka dooranaysaa duplicate. So marka laba slide kusoo baxday oo isku the same content ah. Hadhow contentiga haddaad wax ka bedeli kartaa waxa ku jira. You can also duplicate multiple slide at once by selecting them first. Haddaa rabteed saddex slide waa kow, midaan doortay, mid kalan doortay, mid kale midaan doortay, shift yaan qabtay, mid kalan doortay, mid kalan doortay, saddexda waa dooran yihiin. Right click aan dhahay, waxaan dhahay duplicate slides. So saddex iyo saddex, lix slide ay noo noqdeen. Good. Pageka 43aad ayuu halkaas ahaa. Pageka 44aad wuxuu leeyahay move slide. Slidekii aan rabnaa inaan rarno, meel kale aadino. It's easy to change the order of your slide, way fududahay inaad bedeshid meesha u yaalo. Just click and drag the desired slide. Click C G in the slide navigation pane to the desired position. Kana rabnaa tusaale inaan jiido, click-gaa siinaysa, drag-gaa sameynaysaa meesha. Tusaalaha waxaan dhigayaa meesha saddexaad, slide three aan ka dhigayaa.
Waa ka wajiidaysaa, just meesha rabta dhigaysaa. That's all. Pageka 45aad wuxuu leeyahay delete slide. Slide rabta inaad iska tirtid. If you want to remove a slide from your presentation, haddaa rabtid inaad slide iska tirtid, you can delete it, waad iska tiri kartaa. Select slide you want to delete, dooro slideka aad tirtiraysid, then press delete or backspace. Kana rabaa inaan doorto, soo marka waxaan leeyahay delete caadiga ahaa ayaad taabanaysaa, ama backspaceka caadiga ahaa ayaad taabanaysaa oo keyboardka ku yaala, ama right click aad leedahay, delete slide ayaad leedahay. Just all of this isticmaali kartaa. Good. To copy and paste slide. Slide rabta inaad koobiyeysid oo badisid. PowerPoint presentation provide feature, wuxuu ku siinayaa PowerPointiga adeeg, to create several slide, oo aad ku abuuri karto dhowr slide, with the same layout, oo ayagoo isla qaabkooda ah. You may find it easier, waxaa ku fududaanaysa, to copy and paste, inaad koobiyeysid oo paste garaysid, slide you already created, slideyada aad hore u abuurtay, instead of starting with an empty slide, halka aad mid cusub ka bilaabi lahayd. Select slide you want to copy, dooro slide-ka, then click the copy command, copy dooro. Alternatively, you can press Control C. Control C ayaa dhihi kartaa oo sida caadiga ahaa oo copy ayaa dhihi kartaa. Right click, copy slide ayaad dhihi kartaa, copy caadi ayaa dhihi kartaa. Then meel cidla right click waxaad dhihi kartaa, dabcan paste ayaa dhihi kartaa. Okay, waxaad dhihi kartaa paste slide ayaa dhihi kartaa, ama maaragtay Control V na waa dhihi kartaa, like that. Okay, pageka 45aadna waa sidaa. Okay, halkaa pageka 45aad aan ku joojino. Inta aan cashirkan oo kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabad gelyo.